Godkan waxa uu ka mid yahay godadka kooxda Al-Shabaab ay difaacyada uga jireen deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sida awooddaahi kaga muquuniyeen. Runtii marka aad eegto godadka Al-Shabaab, ilaa ay halkaas way sii safan yihiin. Marka dhinacan kale loo eego, ilaa dhinacaas way sii safan yihiin. Godadka aad bay u fara badan yihiin. Waxaa xusid mudan in god walba uu ku yaallo geed hoostiisa, oo markaasi sida saraakiisha ay noo sheegeen ay kaga gabaadsan jireen diyaaradaha dagaalka in markaasi meel kore ay kasoo arkaan si markaasi duqeymo ay usoo duqeeyaan. Waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishooda ay sheegeen in si xoog ah looga saaray godadkan oo runtii qaarkood ilaa hoos usii qodan. Saraakiisha ciidamadu waxay noo sheegeen in markaasi deegaanka Jabad Godane ilaa iyo deegaan lagu magacaabo Alenle oo 5 kilomitr u jira in haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana dagaallo ay kasii soconayaan. Waxaan soo gaarnay deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankan waxaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si awood ah kaga saareen kooxda Al-Shabaab. Marka aad halkan eegto, waxaa ku yaalla godad waaweyn oo qaarkood dhulka ilaa hoos usii qodan oo Al-Shabaab ay ka dhigteen difaacyo. Marka aad eegto godadka halka ay ka qodan yihiin, waxa markaasi ay ku hoos yaalaan geedahan quraca sida aad u jeedaan, oo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in Al-Shabaab markaasi ay godadkani ama geedahani uga dhuumanayeen duqaymaha diyaaradaha aan kala joogsiga lahayn ee inta badan diyaaradaha caalamiga ama diyaaradaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyaan deegaanada markaa Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Saahid Jareere oo ah taliyaha qaybta kumandoska Gorgor oo la hadlayay warbaahinta, sharaxaadna ka bixinayay godadkan, ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab si xoog ah looga saaray deegaanka Jabad Godane.
Meeshan waa meeshii godadka laga saaray khawaarijta. Halka waa meesha ka dagaalami jiray, waa aragtaan. Halkaan hoobiyaha iyo diyaaraddu rabay inuu uga dhunto, waa looga daba tegey. Meeshaana masquul bay u ahay. Ha, halkaana masquul ahay. Halkaan aaggaana waa ku kaasi jiray markuu godka ku jiro wuu ku kaasi jiray. Marka godadku waa badan yihiin, waa soconaynaa, meelo badan baan tusaynaa. Halka waxaa saas ku dhacay waa hoobiye. Halkan waa xoog baa looga saaray, asxaan ugama tegey. Godku waxay ka sameeyeen waa godku waxaan arkaysa waa dhir geedo lasoo jaray, bac baa korka lagu huwiyey. Waxaa lagu huwiyey haddana ciid baa la saaray. Ciiddii gaduudnayd oo caddaydna ma ciiddii gaduudnayd ciid cad bay ka kor mariyeen, geedahaasay sii saareen. Marka waxay ka dhigeen meel cidlaah oo meel cidlaah ay ka dhigeen. Ya halkaana awood baa looga saara, wax baryaa loogama saara. War ka tagna kumay tegin, xoog baa loo saara.
Marka loo eego godadkana way adag tahay qof qoray haysta, hubkiisa iyo saanadiisa ay u dhammaystiran tahay in si fudud looga saaro marka aad aragtid qaabka ay u qodan yihiin. Laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si awood ah kaga saaray kooxdii Al-Shabaab ee halkan ka dagaalamaysay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sidoo kale war haatanna soo gaari waxa uu sheegayaa in ay gacanta ku dhigeen deegaanka lagu magacaabo Alenleh oo 5 kilomitir u jira deegaanka Jabad Godane. Ciidamada halkaas haatan waa ay galeen sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaanu idiin soo gudbin doonnaa xogo kale iyo techniques kale ama xeelado kale oo Al-Shabaab markaasi ay isticmaalayeen intii ay ku sugnaayeen deegaanka Jabad Godane oo dagaalada ay kula jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo meelaha qaar ay ka muuqanayaan raadadkii Al-Shabaab, sida meedad meelaha qaar yaala iyo sidoo kale caagagii ay isticmaalayeen oo biyaha ku isticmaalayeen oo la tilmaamay in qaybta kore ay ka rinjiyeeyeen si diyaaradaha aysan u arkin. Waa sida markaasi ay u xeeladaysanayaan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, deegaanka Jabad Godane, gobolka Shabeellaha Dhexe.